Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiga caalamka, insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, warbixinada ku saabsan. Qodobkooda haddii ka hadlo, sidaa ula socotiin, baryahan waxaa socday raashin qaad. Raashin qaadka soo maanta birito ay tahay maalinta shanaad ayay tahay. Birito waa maalinta shanaad. Marka sidii caadiyan sidii u socon jiray ayuu socdaa, wax isbedel kale lagu sameeyey malahan. Markaas waa kaarar cusub dad qaatay le, haddana kaararkooda cusub raashin qaadanaya, iyo dadkii boonada cad ayaa raashin qaadanayaan, waana sidii hore caadiga ahayd. Marka insha Allah sidaas qodob koowaad oo raashin qaadka oo socda oo weli aan idii sheegayo oo berida tahay maalinta shanaad waaye beri insha Allah. Qodobka haddii qodobka kale aan ka hadlo, qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa, qodobka labaad waa faraqaadkii dadkii faraha laga qaaday oo kabaandhayaalka haystay oo kabaandhahooda rabay inay iska wareejiyaan, oo kabaandhihii iska wareejiyey, dowladda ku wareejiyey, oo faraqaadka laga qaaday oo 2 maalmood loo shaqeynaya. Ifo iyo Xagardheer waa loo soo dhameeyey. Marka Isniin oo shalay ahayd iyo maanta oo Talaade ah ayaa Dhagaxley loo shaqeynayey. Marka labadaas maalmood ayaa loo shaqeynayay, si habsami leh ayay shaqada si fiican ayaa loogu waday, maadaama ay tahay faraqaadka hore way ka duwaneed. Faraqaadkan waxaa loo baahnay qoyska dhammaan wixii qaangaar ah ayaa loo wada yeeray. Ninkii farahaas kabaandhahaas ku jiray oo faraha horaan iska dhiibay kabaandhaha, warqadda DC dana haystay, dhammaan listigooda waa la hayay, dhammaan waa loo wada yeeray. Groupna maalinaa loo yeeray, maalinta Isniintay galeen. Groupna maalinta Talaadada ayaa loo yeeray. Laba qeyb ayaa laga kala dhigay. Marka dhammaan 10-ka farood ayaa la wada qaaday wixii qoyskaas qaangaar ah. Haddii tusaale aabbaha hadduu kabaano lahaay, islaantiisa iyo ilmihiisa wixii qaangaar ayaa faraha laga qaaday. Marka intaas haddii xagga dhinac ula jeelcdo, fursadoodana aad ay u fiican tahay maadaama farahaas laga qaaday. Faraha maadaama laga qaaday, waxaa la rabaa in laga qaado faraha kabaanaha saaran oo systemka qaxootinimada oo ayaa la rabaa in laga qaado, nadiif laga dhigo. Mar alla markii nadiif laga dhigo, nin walba fursadiisa buufiska meel alla meesha maraysa ayaa laga bilaabaya. Marka hore asaga hadduu falaay ahayd, falaydaa la sugaysaa. Dadka kale falaygaa la mid tahay oo nasiibkaada leh. Haddii GVA aad tahay, GVA daada sugaysaa. INS, INS. Marka haddii first phase aa martay, meeshaada sugaysaa. Macnaha horaan waxaa lagu xanibaayey kabaandhaha qabtaa lilahaymo hadda, laakiin kabaanihin haddii faraha laga qaado, farihii haddii laga qaado, waxay caddaynaysaa in faraha dhammaan ciddaada kale xataa waa la baaraya wax kabaana leh. Haddii wax kabaana loo arko, haddana waa dib ugu soo. Laakiin haddii ciddaada kale wax kabaana leh aysan jirin, adiga bes horaan ka jirtay warqadahaada kaa yaalay, kadib systemka oo faraha Kenyanimada waa laga saarayaa, qaxootinimadaada ku ekaanaysaa. Marka fursadaada buufiskana aad ay u fiicnaanaysaa, dadka kale ay la mid tahay. Dhowti kabaandhi iyo waxyaaba iyo wax lagu soo celin doono ma lahan. Sidaa ula socotiin, buufiskii COVID-19 iyo Trump ayaa qoorsaaro ku qabteene. Haddana insha Allah waa la dardargelinayaa. Sida horaan igu sheegay, isbuucda haddaan ku jirno dad ayaa loo yeeri doonaa oo medical ah oo Maraykan ah. Marka fursadaha way fiican yihiin. Isbuuc xigane wadanka Ingiriiska iyo wadanka Norway ayaa insha Allah kiisas horaan oo dad wax maray oo COVID-19 ka saameeyey ayaa ayakana loo yeeri doonaa. Haddii dad ay la socdaan ee muuqaalka dhegeysanayeen, insha Allah ayakan waa la soo wici doonaa. Nin walba taleefanadiisa ha u daarnaado. Haddii dhankaas aad soo leexdo, dhanka kale haddii aan imaado iyo wararkii ugu dambeeyey buufiska, maadaama hadda farihii aan ka hadlay aan sii dhexgalay buufiska hadda, laakiin qodobka saddexaad waa buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidaa ula socotiin, deeqbixiyaal badan ayaa wadamada qaxootiga, wadamo badan oo caalamka deeqbixiyaal ayaa qaataan qaxootiga ku nool caalamka. Waxaa ka mid ah Canada ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, America Maraykanka ka mid ah, Sweden, Norway, Holland, way fara badan yihiin, Switzerland. Marka maadaama wadamadaas caadi ay badan yihiin, haddana waxay rabaan insha Allah sida caadan kiisas badan ayaa horaan oo pending ahay COVID-19 saameeyey, kiisaskaas ayay rabaan in la dardargeliyo. Dad cusubna oo Canada qaadan doontana waa la sheegaya in isbuuci horteena loo yeeri doono. Matalow adiga maa ku jirta mise qof kale maa ku jira, ma sheegi karno. Nin walba calafkiisa iyo nasiibkiisa waay. Marka haddii mar Ilaahay uu soo dejiyo, insha Allah waa nasiibkaada. Hadduu Ilaahay qoro, cid kaa reebeysa ma lahan. Midaas xisaabta ku dara, midaas xisaabta lagu daro insha Allah. Anakan insha Allah warar saxan ugu imaada insha Allah, warar saxan oo arrimaha ku saabsan qaxootiga iyo wararka caalamka oo ku saabsan qaxootiga. Qaxootiga ayaa mar walba soo dhignaa Qaxootiga Dhadhaab Channel. Marka muuqaalka gabagaba ayaa maraya, qaybta u dambeysay ee gabagabada ayaa maraya. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe, Like noo share garay muuqaalka, dad badan u gaarsa. Like horta naga baqeelna si muuqaalka dad badan u gaaro. Adigana noo share garay muuqaalka, noo share garay. Dad badan ayaa walaaladeen u baahan inay arrimaha qaxootiga la socdaan. Adduunka digital ayuu noqday, horumar ayuu gaaray adduunka. Hadda guriga adoo joogtaa wararka caalamka la soconaysa. Haddii qaxootiga aad rabto, qaxooti, arrimaha qaxootiga Dhadhaab qor ama arrimaha qaxootiga caalamka qor, muuqaalada kuu soo boodaan. Muuqaalada warbixinada aad raadinaysay ku dhufo ama soo booqo, si direct usoo booqo Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidoo kale waxaan iga codsanaya asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel iyo kuwa hadda noo soo biirayaan, commentiga, qaybta commentiga wixii su-aal aad qabtiin nagu soo reeba, insha Allah. Wixii commentiga nagu soo reeba. Commentiga waxaan rabnaa, insha Allah, idinkana su-aalaha qalbigiin buuxa iyo waxyaabaha aad rabtiin qaybta commentiga hanula soo reebo, insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, insha Allah. Nin walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Dad islaamaan nahay, hal isku duceeyo. Marka ducada waa muhiim inaan isku duceyno si nin walba Ilaahay ducadiisa u aqbalo. Marka insha Allah waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.